Kulankan waxaa Muqdisho ku qabtay beesha Cabdalla Sacad oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, ambaasadoro, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulanka ayaa ahaa baaq ku socday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay kaga codsadeen waxgaradka kulankan qabtay in tartanka kuraasta aqalka sare, gaar ahaan kursiga sanadka ee gobolka Mudug, uu noqdo mid lagu qabto hannaan daahfuran oo cadaalad ah. Ugu horreyn waxaa kulanka daahfuray Nabadoon Axmed Xuseen Xaaji Axmed Qani iyo sidoo kale Nabadoon Sugaal Axmed Carab, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in doorashada ka dhacaysa deegaanada Galmudug ay noqoto mid daahfuran, isla markaasna fariin ayay u direen madaxweynaha Galmudug.
Waxaan ka hadlaynaa haddii Alla idmo, qayladhaan baa jirta bahda Sacad dhexdeeda ah ayaa jirta oo laga qaylyahayo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, oo la leeyahay wuxuu dhacahayaa senatarkii, isagaa u tashanahaya, jeebkiisay ku jirtaa, wuu diiday inuu dhulka dhigo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oon halkan uga soo jeedinaynaa xilkaas asaga ah ee senatarka ah inuu haddii Alle dhulka dhigo, Sacad dhexdiisa inuu dhexdooda dhigo, Sacadna inuu u tartamo waa xilay iyagu leeyihiin oo wareegto ah.
Ee annagu aan qaybta ka nahay uu ku saabsan yahay wacyigelin iyo ka hadal waxa dadku ku leeyihiin, in qolo kastaaba ay sheegto in dadka maantay jooga iyo doorashada cusub labaduba la doorto dadku dadku rabaan oo laga dhigo kuraasta loo madax banneeyo sidii hore oo maamulladu soo sameeyeen iyo dowladihii hore oo qaalmaroojinta iyo isku riixriixa ay ka jirtay aan laga dhigin, ee dadku dadkay rabaan inay doortaan loo oggolaado.
Boqor Iimaan Xasan Jiirow iyo sidoo kale waxgaradka kale ee kulanka ka hadlay ayaa baaq waxa ay u direen hoggaanka Galmudug, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in doorashada ka dhacaysa Galmudug loo qabto si cadaalad ah, isla markaasna laga fogaado in kuraasta qaar cid gaara loo xiro.
Dalka Soomaaliya oo dhan waxaan u rajaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa inay doorasho xor iyo xalaalihi ay ka dhacdo, khaasatan maamulka Galmudug oo madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan ka rajaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa doorashadaasi inay si furan ay u dhacdo.
Midda ugu horeysa waxaan leeyahay tartamayaasha beesha Sacad, kii Ilaahay idmo u soo gudbo inuu noqdo nin u shaqeeya dadkiisa oo uusan noqon nin maanta keliya gudba.
Waxaan leeyahay doorashada Soomaaliya Ilaahay midii cadaalad iyo hufnaan ku dhacda Allaha ka dhigo. Tan Galmudug oo hadda ugu dambeyso oo loo dareerayo ee uu hoggaanka u hayo Axmed ninka la yiraahdo Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan leeyahay Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu cadaaladda waafaqo sida ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ugu dambeyn kulanka soo xiray ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu uga baaqay inay codkooda siiyaan shakhsiga anfici kara dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isagoona tusaale wanaagsan u soo qaatay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland oo ay dadweynuhu codkooda ku kala saareen musharaxiintii tartamaysay.
Marka hore waxaan aada ugu hambalyeynayaa Somaliland wixii ka dhacay oo kale. Somaliland waxaa ka dhacay waa arrin mucjiso ah, cid rajaynaysana aysan jirin. Waxaan aada uga helay saakaba haddaa la i tusaayey ninkii ugu codka badnaa golaha degaanka ayaa waxaa laga dhigay meeyarkii magaalada Hargeysa. Yacni qofka iyo dadka haddii la tuso qof walba mudnaantuu leeyahay, dadku waa shaqaynahayaan, awood bay keenhayaan, way isku dubadhacayaan marka dambe. Marka waxaan leeyahay ergooyinka iyo dadka wax dooranayo Soomaaliyeedow, geelayaan caloosha laga rarin, yaan waxa la badinin, yaan dadka musharaxiinta qofkii fiican oo wanaagsan ha la doortee, yaan la dooranin mid aan la rabin, mid aan la rabin ha yay salagtigarayn oo keenin nimanka madaxda ah oo maamulada madaxda ka aho.
Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena sanadkan u sharaxan sanadka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu baaqay Madaxweynaha Galmudug inuu ka abaalgudo qaabkii loogu soo dhoweeyey dhismihii Galmudug iyo sidoo kale doorashadiisii ka dhacday Dhuusamareeb.
Malayn maayo inuu hadda oranayo lagama qaybgeli karo ama Axmed Ducaale kama qaybgeli karo, gaar ahaan ma filayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii 3dii sannadood aan meesha joogay dubbihii lai adeegsaday waa Qoorqoor oo layla dhacahiyey isaga iyo ragga uu wataba. Cadaada ninkii labada sano aan dul marahayey waa istaafkayga kuwii laayay ba ahaayeen ciyaalkiisu. Aniga waa igu dawgaleen, waa i riday, kursigiina wuu fariistay, imana amaal gudin. Run baan idiin sheegayaa, amaalgud tiro badana kama rabee, cadaaladda keliya aan ka helo.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.